Waxaan doonaya halkaa inaan message, fariin, dardaaran, wacyigelin, wuxuu sheegin isugu jira aan u gudbiyey shacabka reer Beledweyne iyo guulahan reer Hiiraan. Sidaa la socotaan, 2dii bishii Maarso, maalnimo Axada, ayaa duqa magaalada Beledweyne lee magacaabay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 3 bilood oo maanta ku eg oo isla maalin Axad ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xilka qaadis ku samaysay. Waan soo dhaweynayaa, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan doonaya halkaa inaan kala hadla shacabka reer Beledweyne. Shacabka reer Beledweyne dalka ha joogaano ama dibadda ha joogaano, sababta xilka laga qaaday waa iska caddahay, waadna ogtihiin, waxa qarsoonna ma ahan. Aadna waan u soo dhaweynayaa oo xilku waa meerto, Ilaahay baa qora. Markii aad xilka qabanayso, markaa ka degeysa, Ilaahay baa qora. Wax qof loogu mahadiyo ama qof uu xukumo ma ahan. Reer Beledweyne waxaan idinka doonaynaa, waan idinka doonayaa haddii Ilaahay idmo, wax hore u jiray oo aad ogeedeen iyo waxaan idiin iftiimiyey anigu intaba way jirtaa. Sidii aad ula shaqayn lahaydeen dowladda cusub, adinkaa ikhtiyaarkeeda iskale, adinkaana laydinka rabaa go'aankeeda le. Waxaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladnimada lama diidana, system dowladeed oo anugu shalay ku imid galabtana ku baxay lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay oo dadkan meeshaan dhigay, qofka mas-uulka ah oo xilka haaya wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo shacabka ayuu u dhexeeyaa. Afka shacabka ku hadlayaa qofku markuu mas-uul yahay, ama magaalo mas-uula ka ahaado, ama gobolka mas-uula ka ahaado, ama wasaaradda mas-uula ka ahaado, shacabka wixii ka soo noqdo ayaa qofka mas-uulka ah looga baahan yahay inuu ku hadlo. Waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan eersaday baahida iyo dulmi iyo takrifal iyo yacni waxyaabo badan oo dadka magaaladan lagu hayay. Degmooyin kale gobolka waxaa laga yaabaa inay lamid yihiin, laakiin nin walba nasiibkiis. Beledweyne arrimaha xilkayga aan ku waayo waxaa ka mid ah arrimihii aan baryahan ka hadlayo oo ahayd inaysan mas-uuliyad dowladeed oo damqasho leh aysan jirin, shacabka aanan waqti badan aan mataqaana aan la siinin oo fursad la siin oo baahidooda iyo wuxooda aan laga warqabin, in magaalada ay ka shaqeeyaan dad aan deegaanka u dhalan. Qofka Soomaaliga xaqa u leeyahay gobolka meel kastana waddanka inuu ka shaqeeyo, laakiin waxaa nasiib darro ah dadka oo gobolka u dhashay, wax bartay oo jooga oo dhalinyartii oo tiro badan shaqadii qaban kara in meelo kale dad laga keeno. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Sidoo kale arrimaha xilkayga aan ku waay waxaa ka mid ahayd wararkii aan saakay sii daynay oo ahayd wasaaradda waxbarashada oo $25 dad masaakiina biibaxa ka soo noqday, dowladdu waxayse aan la arag, shaqo aanan aadin, meel kale aan wax ka soo gelin, magaalada anigaan joogo oo ay og yihiin jooga, lacagtaas tirada badan oo la saaray waa dareemi kartaa. Hooyo oo raashin gadda ama mid qudaar gadda ama aabba dhagax dhisa ama mid oo mataqaanaa maqaayad ka shaqeeya oo shan canug wax u baranayso, in la yidhahdo canugii $25 laga rabaa, mushaar oona bishii helina la yidhahdo canugiyaa laga rabaa, xanuunka leedan waa ogtihiin. Wasaaradda waxbarashada $10 ugu timiday fiiga oo shahaadada iyo roll numberka, hal maray waxay ku dartay $15. Wax aqliga bini'aadankaa geli karana maahan, dan shacabna maahan, waayo wasaaradda waxbarashadu iskuullana male oo iskuulle gacanta ku haysa ay mushaar ka bixiso male. Ardayda bilaash wax laguma baro. Nin iska socda oo wasiira oo Ilaahay hadduu ku huran yahay dadkii aanan sarfi siinaynin oo adeeg siinaynin, inuu waxaas oo lacag ummadda kusoo rogaa waa arrin aad iyo aad u foolxun. Qofkii raalli ka noqonayo oo laygu bedelay waan soo dhaweynayaa. Qofkii kale oo hadda xil haya oo waxaas raalli ka noqonayo waan soo dhaweynaynaa. Qof walba dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo u damqashada dadkiisa ayaa laga rabaa. Waxaanan siyaasiyiinta oo xilka haysa aan kula dardaarmaya, inta warkiinu macno leeyahay oo dadkiina uu macno u samaynaayo oo waxa laga hadlayo wax laga qaban karo, baahida dadka hala sheego oo baahida dadka dowladda aad markaas ka tirsantiin ha loo sheego. Hadday kaa dhegaysan waayana ha la gudbiyo.
Bulshada ha lala wadaago. Dunida maanta waxa waaye waa social media, meel kasta ka shaqaynaayo. Uma baahnid inaad xataa warbaahin aad u yeerato. Arrintaas waxaan rabnaa nimanka iga dadka iga dambeeya oo xilka iga dambeynaayo iyo kuwa hadda haayo intaba in la dhiirado. Xilku waa iska meerto, nina lama dhalan, xilka hortiisaa la noolaay, nololna waa ka dambaysaa. Inaanan la noqon shibanayaal oo la noqdo dad afka shacabka ku hadlaaya oo dareenka shacabka meesha jira ka hadlaayo.
Maasha Allah, wallahi.
Reer Beledweyne, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa nolol qurux badan aan idiin rajayna, maalin maalmahan ka wanaagsan. Codka aad leedihiin, qofka aad doorataan adigu aad xilka ka qaadi kartaan ayaa soo dhow oon rajaynaynaa. Waa isku soo noqon doona haddii Ilaahay idmo. Inaad ka nabad tagayo waa la joogaa, kheyr iyo barwaaqaan isku ognahay.
Wasaaradda lacagta $25-ka kordhisay ma Hirshabelle mise waa federaal?
Waa Hirshabelle.
Isku day maxaa samaysay oo lagu guuleysto la taaban karo adi ahaan?
Qaladka ugu hore wuxuu ka dhacay warqadda markii wasaaraddu soo saartay. Waxaa dhacday iskuulaadka la geeyey, iskuulaadkii maamuladii ka jiray maadaamay waayeen meel loo dacwado, sidai ii sheegeen markaan la hadlay maantay iyo shalay aan u sheegay inay maamulka la soo wadaageen. Waxay sheegeen guddoomiyaha gobolka inay hore ula wadaageen warqaddaas, waxna uusan ka qaban. Aniguna aan shalay ka xogteeda helay, ilaa xal ilaa maantoona xaqiijin aan waday. Iskuulaadka qaaraa diiday lacagta bixiyaan, qaarna waa bixiyeen. Sidaan xogta ku helay oon guddoomiyaha waxbarashada degmadan ka helay, 131 iskuul ayaa magaalada hoos timaada. Kolley iskuullana waa diideen, iskuullana waa bixiyeen.
Tallaabo aqaad ma jirtaa oo lacagtaas in dadka laga dhimo ama laga joojiyo oo Hirshabelle aad kula hadashay?
Tallaabadan kula hadlay waaba tallaabada xilka laga qaaday galabta.
Yaa la hadashay?
Waxaan la hadlay wasaaradda waxbarashada oo arrintan quseysay. Inkastoona wasiirkii aanan is helin oo aanan wasiirkii aanan is helin, laakiin meeshii lagu wada hadli jiray oo dowladdu ku wada hadli jirtay oo qofka wixii oo dowladda kasoo baxaa la mari jiraan wax mariyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada, intaba waa arkeen xogtaas. Wixii laga qabtay haddii wax isbeddel sameeyaan, marka dadka waxbarashada qaabilsanaa laga sugaa inay soo sheegaan.
Waayo, Hirshabelle shalay waa taageeraysa, maanta ma sidee u taageeri doontaa?
Hirshabelle waa nidaam jira oo shalay soo magacaabay, maantana xilka iga qaaday. Anoo ku jiraan dhaliisheeda waan sheegayay oo dhaliisheedaan ku dhex jiray, sidii ayaan waxay qaldaan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii la saxana waaba la saxayo, waa wax wanaagsan.
Xilka qaadistaada sidee u aragtaa?
Xilka qaadistiisu macno badan imal aniga, waayo shalna waa lay magacaabay, maantana waa laga qaaday. Xilku waa meerto, sidaan shalay u helaa maantana u waynaa, wax weyn oo kule lagu hami jiro.
Waayahay, ma rajeynaysaa markaa in dib lagu soo magacaabo ama xilkan maayarka ama xilal kale oo Hirshabelle?
Waxaan rajaynayaa dadka magaaladan iyo gobolkan oo cod leh oo golo deegaan leh oo magaalada golo deegaan leedahay oo ay wax dooranayaan inaan usoo noqdo oon hogaamiyaan rajaynaya insha Allah.
Waxaa jiro isqaqabsiyo siyaasadeed, fatahaado, magaalada xaaladeeda waa ogtahay. 3dii bilood oo joogtay maxaa isbeddel oo samaysay, maxaa qabatay oo taaban karo bulshada?
Isbedel waxqabashada waxa ka timaada dowladda ka timaada xaqiiqatan.
Wallaahi haddaad shacabka u hiilinaysana Ilaaha kula jiro insha Allah.
Sidaan dhowr mar hore u baahiyeyna, dowlad dadka magaaladan degan danaynaysa oo waxqabad wada ama in wax la tara rabta, ha noqoto fatahaado, ha noqoto abaarihii dhacay oo jiilaalkii biilaantu dhacday, intaba ma arag.
Shacabka waa masaakiin, waa run,
Anagoo cusbaay iyo magaaladoon bajet lahayn oonan cashuur lahayn oon ani waxqabadkayga aad u yaraay, faani maayo, waxqabadkayga aad u yaraay.
been maaha.
Keliya waxqabadka aan leeyahay maanta reer Beledweyne waad u samaysay markaad timid wuxuu ahay adeega dowladda hoose, lacagihii faraha badnaa laga qaada inaan qayb ka dhimay oon 50% ka dhimay. Intaasaan dhihi karaa waa waxaad keliya intaad joogto magaalada kusoo kordhisay, waayo waqtigaan wax qabtana maba joogino, 3 bilood oo gobohan jooga maanta.
3 bilood xilka looga qaado, wallaahi yaaba.
Dadka maxaa kala dadka deegaanka oo Beledweyne maxaa arrintan kala gudboon isleedahay tallaabo looga qaadi karaa?
Ha hadlin, waa haddaa hadasha ka bax.
Dadka reer Beledweyne go'aanka ayagoo gacantooda ku jira
Maya, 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 maya.
oo iskale awoodda ayagaan u daynaya, markas tallaabada ka qaadan dadkaan u daynaya.
Ma jira door ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka oo ay gabeen?
Wallaahi waa yaab, waa wareer tanoo kale, tanoo kale waa wareer.
Xaqiiqatan qof siyaasiya oo deegaankan jooga ama federaal ka yimaado ama Hirshabelle ka yimaado, doorka siyaasiyiinta gobolkan u dhashay ee halkan joogay ee Beledweyne aan joogaan isku aragnay oo aan iska xog qabno, wax dareen bulsho ah aan ku arkay hebel ma dhihi karo xaqiiqatan, beena sheegi maayo.
Haddaad hadasho masaakiintaa la dhibaa, haddii hadashana waa lagu, wallaahi yaab, waa yaab.
Dadka reer Beledweyne ugu dambeyn maxaa u diraysaa fariin?
Reer Beledweyne waxaan leeyahay
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dad dowladnimada laydin sheegaa waa dadka reer Beledweyne. Dowlad la sugo oo waxqabad laga sugo ma jirto. Horena waa u baxshay waraysi ku saabsan arrintaas. Dadku inay magaaladooda dhistaan, dareemaan magaalada inay leeyihiin oo magaaladan Beled dadku ay leeyihiin inay dareemaan ayaan u baahanahay oo dadka laga rabaa. Reer Beledweyne, dowladnimada gacantiina ku jirtaa. Waxaa laydinka doonayaa magaalada inaad dhistaan, isku timaadaan, waxyaabaha yaryar oo fikirka ah oo idinka dhexeeyo waxaa ka badan oo in badan ka badan waxyaabaha idinka wada dhexeeya oo muhiimka ah oo magaaladan iyo gobolkan quseeya. Arrimaha oo idinka yaryar oo fikir duwanaanshaanta meel la iska dhigo, waxaan doonaya insha Allahu tacaala in arrimaha dadka ka dhexeeya oo misiriga ah laga wada shaqeeyo, waayo arrintaas qof walba dan ugu jirtaa.